Tababaraha kooxda kubadda cagta Horseed, Cumar Cabdinaasir Caruus, ayaa ka hadlay wax badan oo ku saabsan kooxdiisa, wakhtiga wanaagsan ay kul ciyaareedkan ku jirto iyo arrimo kale. Cumar Caruus ayaa sheegay inay waajib tahay in Horseed uu koobab badan la qaado, sababtoo ah waxaa loo shaqaynayo ayaa ah hanashada koobab iyo guul in kooxda loo soo hooyo. Macalinka hore kooxaha Dekadda, Banaadir Sport Club iyo Waxool ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay leedahay in koobab lasoo xareeyo, inkastoo Horseed ay loolan adag kala kulmayso kooxda horyaalka Soomaaliya Premier League xafidanaysa ee Dekadda. Waxaa wakhti fiican la soo qaatay kooxda Banaadir Sport Club oo hanatay horyaalka Soomaaliya Premier League sanad ciyaareedkii 2013-2014. Tababar Caruus ayaa wakhtigaas Banaadir Sport Club horyaalka ugu qaaday unbeaten, isagoo aanan xitaa khasaarin hal kulan. Sidaasna mar labaad waan samayn karaa, ayuu tababarahan yidhi.
Rikoor haddaan iigu horeeyo, rikoor asaan lagu dhigo waa dhignay, haddana waa dhigina insha Allah. Waa cayaar ka mid ah horyaalka sanadkan socdo. Dekadii anagana loolanaya dhexayso, waana suuragal in magaciskaan ay marna qabato, marna aan qabto.
Anigu way aragnimo fiican ayaan u leeyahay horyaalka Soomaaliya Premier League. Annaga oo keliya ayaa kol ciyaareedkii hore ka guuleysanay kooxda horyaalka noqotay ee Dekadda.
Maantii kooxda maanta un baxay koox culeys xoog leh oo horyaalka dalka ahay. Maantana kooxda Horseed waxay ku soo biirtay qayb inay ka mid noqoto hoggaanka naadiga Horseed.
Waxaan hadda galnay xil ciyaareed iyo weji kale. Cid walba waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto horyaalka oo sanadkan leh magac cusub. Waxaan qayb ka nahay naadiyada safka koowaad ugu jira loolanka iyo ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2017-2018. Macalin Cumar Caruus ayaa sidaas u sheegay xeyndaabka ciyaaraha.
Horyaal inaa maanta Horseed ay noqonayso waxyaabo badan ayaa ii muuqdeen.